Caawa sharaf weyn ayay noo tahay inaan joogno degmada Wadajir saacaddan oo 5 saaco habeennimo ay tahay, annaga oo howlo kala duwan oo ay ka mid tahay caawa halkan ay joogaan haweenkii Hooyo u Hiili Qaranka oo raashin kala duwan caawa degmadan kula wareegay oo Jawaahir ay hoggaaminayso, ciyaar halkan lagu qabtay oo caawa intaanoo dadweyne ay u soo daawasho tageen ayna muujinayso amniga. Aad iyo aad baan inkaga hambalyaynaynaa horumarka iyo shaqada ay wadaan maamulka degmada Wadajir. Waxay muujinaysaa amniga, waxay muujinaysaa horumarka ka jira degmada iyo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada caawa halkan fadhida oo ciyaarta fiirsanaysay oo reer degmada Wadajir ah, dalku horay buu u socdaa, dowladnimadeenna caawa waxay maraysaa iyo ammaanka dalka ka jira, gaar ahaan gobolka Banaadir, in saacaddan annaga oo nabada halkan aan fadhinno, ciyaar ku fiirsanayno, riwaayado iyo heese ka turjumaya amniga iyo dalku horumarka uu ku tillaabsaday oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku hoggaaminayo, halkan caawa inaan saacaddan ku fiirsanayno. Waxaan rabaa inaan horta marka koowaad idhaahdo hambalyo maamulka degmada iyo dhammaan shacabka degmada gobolka degmada Wadajir. Laba qodob bis ayaan rabaa warkayga inaan ku soo gaabiyo. Qodob waa qodob ka turjumaya amniga gobolka Banaadir ka jira. Amnigu waa guud ahaan bulshadoo dhamm inay ka shaqayso, maamul iyo shacab iyo hay-adaha ammaanka iyo dowladda dhammaanteed si wada jira in looga shaqeeyo. Sidaan ayaan u baashaali doonnaa, u raaxaysan doonnaa, ciyaaraha u fiirsan doonnaa, iskugu imaan doonnaa haddii dalka amni uu ka jiro. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan arkayey magaalada Muqdisho amniga ka jira dad suurad xumaynaya oo sheegaya in magaaladan amni uusan ka jirin. Waxaa markhaati ka ah amni inuu magaaladan ka jiro caawa dadka degmada Wadajir saacaddan jooga. Waxaa markhaati ka ah gobolka Banaadir siduu ahaa jiray dadka deggan. Waxaa markhaati ka ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaa markhaati ka ah caalamka oo dhan magaalada Muqdisho amni ka jira. Waxaan rabnaa, waxaan arkayaa nin weliba aad iyo aad u suurad xumaynaya magaalada Muqdisho amniga ka jira. Wuxuu u turjumay ama sheegay magaaladan Muqdisho dadka hadda madaxda ka ah oo ama maamulka ah ama amniga ka shaqeeya ama madaxda qaranka xataa in ay ahaa jireen dadkii magaaladan qaraxyada ka ridi jiray. Arrintaas waxaan rabnaa qof kasta oo suurad xumeeya amniga iyo horumarka dalka ka jira, maxay qabanayaan hay-adaha garsoorka? Garsoorku ma wuxuu xukumaa kaliya dhulalka, muu kala xukumaa? Waxaa la rabaa hay-adaha garsoorka wax kasta oo suurad xumaynaya dalka amnigiisa inay tillaabo ka qaadaan. Dadka nuucaasa waa in loo yeedho oo su'aalaha nuucaasa ama aragtida nuucaasa meesha ka keena in la weydiiyo. Suuragalna ma ahan, macquulna ma ahan in dalka la suurad xumeeyo, dadka wax qaldan loo sheego, haddana qofku suu rabo uu iskaga noolaado. Arrintaasu arrin loo dulqaadan kara ma ahan, arrin saxa ma ahan, waa arrin u baahan in laga hortago, si wada jirana looga hortago. Taas waxaan leeyahay waa inay hay-adaha ammaanka iyo garsoorka iyo cid kastoo ku shaqo leh shaqadeeda inay qabsataan laga rabaa. Waxaan rabaa qodobka kale oo ah dalka wuxuu ku jiraa u diyaargarowga doorasho qof iyo coda in la aado, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa bulshada gobolka Banaadir oo dhallinyarada u badan, dhallinyaro iyo gabdhaha intaba, waxaa la rabaa doorasho qof iyo coda inaan u diyaargarowno. Dalka mar hadduu amni yahay, haddii shuruucdii la baasgareeyey ee doorashada lagu qaba lahaa, haddii maaragtay guddigii la dhisay, haddii madaxdii qaranka ay hoggaaminayso oo mandate-ka u haysatay, waxaa la rabaa inaan soo baxno, inaan iska difaacno kuwa doorashada diidan.
Kuwa diidan in doorasho la qabto oo raba in meesheedii meeshii 20 sano, 30 sano ka hor la joogo inaan joogno, inaan nidhaahno inka yeeli maynaa la rabaa. Ma u dulqaadan karno, mana doonayno nin raba in lagu laabto wixii aan soo marna aan ogayn, teennadii in lagu laabto raba, dowlad goboleedyo in saf loo galo raba, dadka siduu raba inuu ka yeelo. Muwaadin, waxaa ku ciilbixi kartaa codkaada ayaa ku ciilbixi kartaa. Ma kuu soo laabanayso xuquuqda adigu aad leedahay iyo sida adigu aad rabtid inaad u xisaabtantid ilaa intaad soo baxdid oo bannaanka soo istaagtid oo qofka diidan doorasho inaad qabatid, inaad doorasho u soo baxdid oo codkaaga dhiibatid. Ma kuu suuro gelayda inaad sidaa rabtid ula xisaabtamitid dowladdaada, hoggaamiyahaada, guddoomiyaha caawa degmadaan Wada Jir xataa lama xisaabtami kartin ilaa aad soo dooratiin. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo, gacanna waxaa la rabaa amniga in looga shaqeeyo, gacanna doorashada lagu galaa la rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar kalaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada Wada Jir sidaad bulshada maaragta har iyo hameen ugu adeegaysiin. Waxaan u malaynayaa dhowr habeen ayaan degmadan imid, sidaan ayay u shidneed, intaanoo bulsho ayaa joogtay. Aad ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo maamulka degmada sida quruxda badan oo bulshada ay u hoggaaminayaan. Aad ayaan uga mahad celinayaa sida ay mar kasto dhallinyarada iyo haweenka ay uga go'an tahay inay maaragtay degmadooda hormariyaan. Haddaan rabno doorasho qof iyo coda inaan gaarno, sida amnigu yahay hay'adaha ammaanka iyo maamulka intaba kala shaqeeya amni. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.